Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan ka hadli doonaa qeybo ka mid ah xusnul khuluqa, yacni akhlaaqda wanaagsan. Si gaar ah waxaan uga hadlaynaa naftaada waxaad la jeceshahay oo aad la jeclaato dadka kale, iyo muranka oo laga tago. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa si gaar ah uga hadlay, waxa uuna yidhi: laa yu'minu axadukum, midkiin ma rumaynin, yacni lagama helin iimaan dhammaystiran, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu, waxa uu la jecel yahay, linafsihi, asaga naftiisa. Naftaada waxaad la jeceshahay inay horumar sameyso, waxaad la jeceshahay in wanaag laga sheego, wax walboo fiican adiga waad isla rabtaaye dadka kalena u ogolow, xasad ha noqonin. Xadiidka waxa uu si dadban u reebayaa xiqdiga ama xasadka. Si bannaanna waa looga hadlay, laakiin hadda waxaa la yidhi wax walbo adiga naftaada aad la jeceshahay la jeclo walaalka. Taas macnaheeda wax kastoo adiga aada rabin in lagugu sameeyo ayaga ha ku sameyni weeye. Ha ceebeynin oo waxyaabaha xogta aheed ka hayso ha fashilinin, ha xadin, yacni ha khiyaamaynin. Khiyaamada waa farsamo inaad qofka u isticmaasho isagoon ku dareemeynin, aad dan aad leedahay dhex marsato. Ha niyad jibinin. Mararka qaar dadka maskaxda iskala dagaalaan markay arkaan qof wax wanaagsan sameeyey, meeshii ay dhiirigelin lahaayeen waxaa gelaya xasad. Markaas ayay dhanka kale wax ka tusayaan oo waxay dhahayaan waxaan wax kuu wanaagsan ma aha, waxaa laga yaabaa hadhow inay sidaa iyo sidaa isku bedelaan. Wuu arkaa waxaan inay wax fiican yihiin, laakiin wuxuu rabaa qofkan inuu qorshaha ka hadleeyo. Waa qeyb xasadnimada ka mid ah. Adigu ma rabtid in lagu maan wareeriyo, marka dadka sidaa ha ku sameynin. Wax kastoo adiga aad dhibsanayso ha u geysanin qof muslim ah. Xadiis kale waxa uu Nabiga sala allahu calayhi wasalam kaga hadlay dadka isku shaqeeya. Bulshada inteeda badan way isku tiirsan yihiin. Qofka baahan waxaa u baahan qofka wax haysta, micnaha qofka wax haysta in loo shaqeeyuu rabaa, kan wax la-aanta ahna wuxuu rabaa inuu wax helo. Sidaas daraaddeed waa la isku tiirsan yahay. Wuu ka dardaarmay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo waxa uu yidhi: falyudcimhu, ha quudiyo oo wax ha siiyo, mimaa ya'kul, waxa uu cunayo waxa ka siiyo qofka walaalkiis ah ee u shaqeeyo. Waxaa lala hadlayaa midka loo shaqeeyo. Walyalbishu, oo ha u labiso, mimaa yalbis, waxa uu asaga ku labisanayo waxa uga labiso. Walaa tukalifuuhu, oo yuusan kalifin oo yuusan ku dhibin, maa yaqlibuhu, wax uusan qaadi karin, micnaha shaqo ku adag qoorta ha u gelinin, lacag buu iga qaataa intaad tiraahdo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam arrintan uu ka hadlayo waa mid dadkoo dhan aysan fahmi karin. Waxaa laga yaabaa adiga inaad qof wanaagsan tahay oo qofkaasi aad siin lahayd waxa uu u baahan yahay, laakiin mararka qaar garasho la'aan baa dhacdo. Sidaas daraaddeed ayaa xadiidkan looga hadlay oo waxaa lagu yidhi qofka kuu shaqeeyo waxaad cunaysaa ha kula cuno. Taas laba arrimood ayay meesha ka saaraysaa. Waa mide in aada isla weynaanin oo qofkan shaqaalaha ah aada u arkin mid aan u qalmin inuu adiga kula fariisto. Taasi waa mid. Waxaa la rabaa yacni inuu qofkaasi dareensiiso walaalnimo, soo dhaweyso oo markasta aad yacni wax isla cuntaan, wada sheekaysataan, oo aadan noqonin qof dadka iskala weyn. Mid waa midda. Midda kale waa in qofkan aadan dhihin bil baan aniga isaga wax ku kala qaadanaa, dee xoolahaasuu igu leeyahay, cuntadiisa asagay u taallaa meesha uu ka helayo. Sidaas inaada u fikirin baa la rabaa, sababtoo ah qofka waxa uu bisha ku qaadanayo waxaa laga yaabaa inta ay bisha dhammaanaysaba wax uu ku gaara inuusan haysanin. Qofka miskiinka ahna xitaa cid wax deymiso ma helo. Marka.
Waxaa la rabaa inaad u fiirsato xaaladiisa oo haddii aad awoodo aad siisaa cunto ka madax bannaan mushaarkiisa. Haddii aada awoodinna, waqtiyada adiga aad wax cunayso u yeeroo ha kula cunteeyo, oo yacni siyaabo kale oo aad ugu fududeyn karto kol meel uu cuntada kasii cuno si uu hadhow iskaga bixiyo aad kala shaqayso. Arrintaasi waa inaad indho gaar ah u yeelataa. Waan aragnay dhalinyaro badan oo dad u shaqeeya, waxa ay qaadanayaan ay iska yaryihiin, sidaas daraaddeed waxaa laga rabaa kiro, yacni qofka meeshii uu seexanayay, cuntadii. Marka waa muhiim in aad qofkaas u naxariisato oo haddii aad jiifka ka caawin karto aad ka caawiso, cuntada haddii aad meel u saari karto. Waxaasoo dhan waa ixsaan, waa sadaqo, adigay dib kuugu soo noqonayaan. Weliba adduunyada keliya ma ahane, adduunkana waad ku helaysaa, aakhiradana way kaaga horeeyaan. Taas waa cuntadii. Waxaa la yidhi walyalbisuu, marka aad labisanaysaan qofka kuu shaqeeyana u labis. Micnaha meesha adiga wax ka gadanayso soo qaada de, adna wixii ku qanciyo wax u gad. Taasi waxay keenaysaa inaad yacni qofkii ka farxiso. Qof kasta oo qof yacni maskiin ah qalbigiisa farxad geliyana wuxuu ka mid yahay axabu al acmaali ila Allah, camalada Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaana sheegay. Waxaa laga yaabaa in farxadiisaas aad farxado badan adiga ku hesho. Marka qasab ma aha adigoo meel ka labisanaya haddii aad kulantaan un in wax u gad lagu leeyahay. Haddii aad dareento qofkan inuu yahay mid aradan, kaxee oo wax u gad, ilaa adba wax waad gadataay. Marka midda ugu muhiimsan ayaa waxay tahay ha ku kalifin wax uusan kari karin. Inta badan dadka way sameeyaan sidaas, qofka inuu naf leeyahayba ma moodaan. Waxaad arkaysaa in yacni shaqooyin ka tan weyn loo diraayo. Arrintaas ma bannaano. Xitaa haddii aad u dirayso, la qabo oo ka caawi, laakiin keligii ha kusii daynin. Haddaba haddii aad sidaas samayso, waxaad ogaataa waad xadgudubtay, ilaan qofkan dan baad uga faa'iidaysanaysaa. Waxan kama maarmo, laakiin dhibaatuu ku qabaa. Waxaa jira hooyooyin gabdhaha u shaqeeya aan cunto siinin. Qofkan waa qof adoo kale ah, waa miskiin. Waxaa laga yaabaa xalayba inuu waxba afka saarin, saakana uu horay kasoo kalahay. Gurigaaga marka uu imaado, waxaa la rabaa quraacdii aad karsatay inaad dhahdo marka hore quraaca, kadibna shaqada gal. Laakiin intooda badan waxay ku sameeyaan qofka sida usoo socdo waa la daba istaagaa, dharkaa lagu dhaqaa, gurigaa lagu tirtiraa, weelkaa lagu dhaqaa. Qaarkood roogag culus bay dhahaan dhaq. Roogaga rag baa dhaqo, mashiimaa lagu dhaqaa, lacag gaaraa lagu bixiyaa. Qof dumar ah oo adoo kale ah oo inuu uur leeyahay iyo inuu jiran yahay midna aadan ogeyn, oo baahi iyo nafaqa la'aan ay usii dheer tahay, in aad tiraahdo roogan qaad, dhaq, war. Roogga biyaha markuu ka dhergo cid dhulka ka kicin karta ma laha. Xitaa nimanka dhaqo way isla qabtaan oo yacni dhowr nin bay meesha uga shaqeeyaan. Marka waxa laga digaya waa waxaasoo kale. Waxaas cuqubaa kaaga imaanayso, waxaa laga yaabaa inay cudurro kugu dhacaan. Dadkaas masaakiinta ah ha uga faa'iidaysanina xoolaha aad haysataan. Dareema inay idinkoo kale yihiin, hana ku dhibina wax aysan qaadi karin. Sidaas si la mid ah waa inaad qofka cuntadiisa ogaataa oo qadada waqtigeeda aad ku siisaa, quraacda waqtigeeda aad ku siisaa. Kuwa guryaha baryaaya ee seexdo ayagu kuma jiraan, inta badan waa laga warqabaa. Laakiin kuwa intay subaxii soo galaan casarka kaa tegaya ee aan waxba kaa cunaynin, iska ilaali ishooda, waa halis. Waxaan iska leeyahay ma aha, waa ogahay dadka badankooda way fiican yihiin oo way u roon yihiin dadka u shaqeeya, oo cuntooyinka way siiyaan oo dharka way u gadaan oo lacagaha gaari raaca ah iyo waxyaabahaas oo kale uma xisaabaan. Laakiin dadku iskuma jiraan. Dhowr gabar oo shaqaale ah, muslim bay ahaanine, ayaan ogaaday aniga in cidaa ay u shaqeeyaan aysan cunto ka cunin. Qaar ayagaa ku dhahayo ma jeclin cuntadooda, xoogaa nadaafad daraan ka dareenay, cuntooyin hamba ahay isku dardaraan oo cun ku dhahayaan.
Qaarna waxay dhahaan wax cunto cunna dhahaba maba aragno, waan u shaqeynaa, waan soo tagnaa. Marka dadka noocaas ah weeye dadkaan ka hadlayo. Wax adiga aad isla jeclaateen qof ha siinin. Ku talagal marka horeba qofkan dadka guriga joogu ka mid yahay. Cuntadana ayadoo kulul oo fresh ah u rid, kadibna u yeer isla markiiba ha cunteeye. Ilaan wuu kaa baqaya qofkan haddii intuu shaqada kasoo tago uu fariisto cunto iska cuno, wuxuu ka yaabaa inaa adiga ku qayliso. Marka ku dhex waxaan hadhowtaad samayn doontaa, marka hore cuntee. Mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay hooyada guriga leh. In badan waxaan aragnaa hooyooyin ka cabanaya in la xaday oo gabadha guriga ka shaqeysa ay wax ka gurato. Qayb ka mid ah adigaa leh dembigaas, sababtoo ah adaa baahi ku dilay. Qof laga yaabo saaka isagoo afkiisii qabo inuu kugu soo kalahay, casarkiina kaa galbanaya isagoon gurigiisa waxba ku ogeyn. Taas hadday ku xaddo xoolay kaala tagtay, haddayse ku xadinna xanuun bay kaaga tagtay, sababtoo ah gurigaaga waxaa iskor saaran ee bisayl iyo ciriinba leh. Walba intay joogto inay dharagtay ahayd oo quraacda cunto, qadada cunto, cuntada soo hartayna qaadaa intii weel loogu shubaa la dhahaa qaado.
lagu
Waxaa laga yaabaa inay casho ka dhigato oo wax kaloo ka horeeyaba aysan jirin, caruur ay haysato. Qofka waa bini'aadan, waxaa la rabaa inaad naxariis iska baarto. Marka aad soo adeegato ood raashinka guriga soo gelinayso, waxbaa loo baangeeyaa oo la dhahaa intaas adiga qaado. Ilaan waxaan way aragtaa intay kuu baangeyso oo wax walba meesha aad dhigayso aragto, ayaa haddana waxaa laga yaabaa inaysan kaa qaadan karin ama ku weydiisan karinba. Sababaha keenaya marka inay ku xaddo waa sidaas. Hadda isku kaa hubto way kuu sheegi lahayd, waxay ku dhihi lahayd maanta dhibkaasaan haysto, waxba ma hayo, ee wax un igu caawi. Marka qofka wixii bislaa ku siin waayey ama asaga wax kuu garan waayey, ma fududo in wax la weydiisto. Marka waxa fiican si qofkan uu kuu xasdin, uusan kuu xadin, uusan yacni il iyo dhibaato kaaga soo gaarin, waa inaad ka warqabtaa. Dumarka ayagoo isku xaalad ah oo isfahmaya ayay haddana sidaas iskugu naxariisanin. Gacan adeegna waa lagu xantaa. Marka waa inaad fikirtaa oo aad iska ilaalisaa meelaha ay kaa soo gaari karto cuquubada. Iyo qaybta ugu dambeysa oo ah muranka ama dooda oo la iska daayo, xitaa haddii aad adigu gar leedahay, sababtoo ah shaydaankaa jecel. Waxay keenaysaa in la isku xumaado, in khilaafka xoogeysto, lagana yaababa inuu gacan hadal isku bedelo. Sidaas daraaddeed muranka waa bilowga fitinka, waxaana fiican in laga gaabsado ama la iskaga baxo. Wuxuu Nebi sala Allahu calayhi wasalam yiri: ana zaciimun, waxaan anigu u ballan qaadayaa, bibeytin fi rabadi aljanna, guri jannada ku yaalo, liman taraka, qofka iskaga tago, miraa'a, muranka. Haddii xitaa aad adigu saxan tahay, marba haddii ay muran gasho, diintu waxa ay ku faraysaa in aad joojiso ama aad iskaga aamusto. Taasay xasiloonidu ku jirtaa. Qofkan adigii hadalka la waday haddii aad uga baxdo, waxaa laga yaabaa isla markiiba inuu aamuso ama waqti yar kadib uu iska aamuso, ilaa qofka keligii inuu qayliyo suurtagal ma ahee. Marka waa xal lagu kala badbaado. Sidoo kale waa mid ka mid ah akhlaaqaha tan ugu fiican oo qofka wuxuu ku helayaa in guri jannada dhexdeeda ku yaalo uu degi doono. Muuqaalka intaasuu ku eegaya, waa mahadsantihiin.